Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda Ahlu Sunno oo dhawarjebin ku sameysay Xaaf iyo dowladda Soomaaliya oo soo saartay awaamir ka dhan ah Xaaf, Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kenya oo ilaalinaysa badda ay Soomaaliya kula dagaalsan tahay. Ciidamo ay dowladda Qatar tababareen oo halis ku ah caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo xiriir la yeelanaysa dalkii dhabarjebiyey dagaalkii 7-7. Dumar Soomaaliyeed oo xaalad xun ay ku haysato Minneapolis. Abwaan Sangub oo lagu aasay meel aysan ka talin dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad sahay u siday Al-Shabaab iyo Daacish oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa goordhow ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Diyaaradda siday wafdiga ayaa si nabad ah ugu degtay garoonka, iyadoo markii hore ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo daacad u ah madaxweyne Xaafi gaadiidka dagaalka la galeen garoonka si aanay garoonka diyaaradda ugu soo degin. Hase ahaatee warkaas ayaa waxba kama jiraan noqday. Wasiirka ayaa waxaa weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo rag ku dhowdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna. Cabdi Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa garoonka Dhuusamareeb ka sheegay in qorshaha ay u tageen Dhuusamareeb uu yahay mustaqbalka Galmudug. Goor sii horeysay war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu furay shirkadaha diyaaradaha inaysan soo qaadi karin mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee ka imaanaya Muqdisho. Hase ahaatee amarkaas ayaa ka dhaqangeli waayay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku xoogan yihiin culimaadudiinka Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa kasoo horjeestay amarka madaxweyne Xaaf, waxaana aragti ka duwan uu u jeediyey madaxweynaha, isagoo ka codsaday in lala hadlo wafdiga xukuumadda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ku wajahnaa xilligaas, kadibna waxay la yimaadaan laga qaato go-aan midaysan ay gaaraan madaxda sare ee Galmudug. Xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogeysatay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalk ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan doorashada Galmudug iyo in la qabto shirweyne dib u heshiisiin ah iyo muddoxileedka madaxda Galmudug inay ku eg tahay 4ta Julaay ee sanadkan. Dhanka kalena wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay digniin ugu dirayso dad Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay dhaawacayaan qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeynayaan ficilo dhaawici kara danaha lama taabtaanka, sida lagu sheegay qoraalka. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in dowladda tallaabo dastuuri ay ka qaadi doonto cid kasta oo la shaqeynaysa dadka uu damaca kaga jiro xuduudaha dhulka iyo badda. Inkasta oo waraaqada aan lagu caddeyn dadka loola jeedo, haddana ilwareedyo lagu kalsoon yahay balse aan magacyadooda la shaacin ayaa waxay sheegayaan kuwa ay yihiin dadkan. Si dhab ah looma fahansano qoraalkan wasaaradda warfaafinta ka soo baxay, balse waxaa la xaqiijiyey in warmurtiyeedka dowladda loogu hadlay khilaafka dhulka badeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Haddaba waxaa dalka Kenya gala kana soo baxa marar badan, islamarkaasna shirar joogto ah ku qabta madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood ilaa hadda ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa waxay sheegeen in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana digniinta wasaaradda ay ayaga loola jeedo. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa inoo xaqiijiyey in sidoo kale digniinta ay ku socoto siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo xitaa siyaasiyiin ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Kadib aamusnaan dheer iyo hadallo afgaabsi ah oo ku aadan muranka dhulbadeedka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo falcelin ah, iyadoo aan Kenya si toos ah loogu jawaabin. Haddana dowladda federaalk waxay abaabuleysaa taageero kasta oo ay ku heli karto sidii ay ugu hortegi lahayd Kenya oo lafteeda ku jirta xusulduubkii ugu weynaa. Waxa ay u muuqataa in dowladda federaalk ay abaabuleyso saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan ururada caalamiga oo ay ka tirsan tahay. Wakaaladda wararka ee Soona ayaa noqotay ishii ugu horeysay ee soo tabisay war ku saabsan in baarlamaanka Jaamacadda Carabta ee Kenya ugu baaqeen inay faraha kala baxdo arrimaha dhulbadeedka Soomaaliya. Inkasta oo baaqa Jaamacadda Carabta aysan wax badan ka bedeli karin go-aanka Kenya, haddana dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda waxay sheegayaan in baaq urur caalami ah uu soo saaray oo Jaamacadda Carabta oo kale ah uu leeyahay culeyskiisa.
Waxaa farta lagu fiiqay oo kale in xubinnimada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ay tahay faa'iido la dheeryahay Kenya oo aanay ururkaas ka mid ahayn, halka inta badan ururada kale ee caalamiga ee xubno ka wada yihiin labada dal sida Midowga Afrika iyo IGAD, kuwaas oo adag tahay inay soo saaraan go'aan dhinac la safan. Sida uu dhowaan qoray wargeyska Daily Nation ee Kenya kasoo baxa, dowladda Kenya ayaa waraaqad cabashaa u qortay dowladda Norway, taas oo lagu eedeeyay inay Soomaaliya la safan tahay. Kenya waxay sheegaysaa in shirkad shidaal oo laga leeyahay Norway ay tahay tan ku lugta leh howlaha shidaal baarista oo ay dowladda Soomaaliya heshiisyada ku gashay. Dowladda Norway ayaa loo arkaa inay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, islamarkaana dhankeeda u xaglinaysa, iyadoo dhowaana wasiir sare oo dowladda Norway ka tirsan uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kenya lafteeda oo aan dab yarshideen ayaa malaha isku dayeysa inay Soomaaliya kasoo marto xagga saaxiibada. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa dhowaan booqasho ku tagtay dalka Jabuuti, waxaana ay la kulantay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa muranka badda ee labada dal. Wararka Kenya intaan ka bixina, dowladda Kenya ayaa hogaamin doonta dalal ka tirsan guddiga ka tala bixiya howlgallada ka dhanka burcadbadeedka xeebaha dalka Soomaaliya. Kenya waxay hoggaan u hayn doontaa guddigan muddo 2 sana ah laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Dalalka xubnaha ka ah guddiga la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa waxay u doorteen Kenya inay hogaamiso dadaalada caalamiga ee ilaalinta xeebaha si dusha loogula socdo dhaqdhaqaaqyada amniga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo muran xoogan oo ku saabsan dhulbadeed ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxay arrintan fursad u siinaysaa Kenya inay horkici karto dalalka gobolka iyo caalamka sidii ay kaga hortegi lahaayeen burcadbadeeda oo dhibaato ku haya maraakiibta isaga kala goosha gobolka, inkastoo hadda ay hoos u dhaceen howlaha burcadbadeeda ay ka fulin jireen xeebaha Soomaaliya. Go'aankan lagu doortay Kenya waxa uu ka dambeeyaa markii dalalka xubnaha ka ah ururka la dagaalanka burcadbadeeda ay shir ku qabteen magaalada Belgrave ee dalka Mauritius, sida uu bartiisa Facebooka kusoo qoray Abuba Namwamba oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kenya. Ammaanka badaha iyo ilaalinta xeebaha waxay ka mid yihiin ajandooyinka xoojinta amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Raychelle Omamo oo ka hadlaysay kulan ka dhacay Mauritius waxay sheegtay in Kenya ay ka caawin doonto dhammaan wadamada ka tirsan ururka xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda sidii loogu xoojin lahaa in laga dhabeeyo dadaalada caalamiga ah ee lagu biiqayo dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa amniga badaha iyadoo ay socdaan howlgallada lagu kormeerayo xeebaha. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in Kenya dalalka gobolka ay la wadaagi doonto macluumaad ku saabsan howlgallada iyo amniga xeebaha si loo helo barnaamij wax ku ool ah oo lagu ciribtirayo burcadbadeeda. Hogaanka Kenya ee guddigaas waxa uu ka shaqayn doonaa sidii sare ugu qaadi lahaa dadaalada uu sameeyo Mauritius iyo dalalkii ka horreeyay si loo ilaaliyo raadadka dhaxalgalka ee muujinaya horumarada lagu tallaabsada, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga Kenya. Halis ayaa ka dhalan karta ciidamo Qatar ay maalgelinayso oo Muqdisho ka shaqeeya. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga howlgeliyay dhalinyaro hubeysan oo dhar caada, islamarkaana laga qoray hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Degmooyinka Boondheere, Shibis, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Waaberi ayaa ka mid ah goobaha ugu badan oo ay dhallinyaradani ka howlgalayaan, waxaana la sheegay in habeenkii ilaa iyo maalinkii oo dhan ay roondeyn doonaan xaafadaha lagu kala qoray. Waxaa lasoo ogaaday in halkii waxba lagu qoray 10 qof iyo guddoomiye waaxid degmada, waxaana lagu amray in habeenkii oo dhan aysan seexan oo ay shaqeeyaan. Sidoo kalena maalintii ayaa la sheegay inay waajib ku tahay inay socdaan oo ay sameeyaan roondo iyo baaritaano xoog leh. Awoodaha la siiyey waxaa ka mid ah inay geli karaan gurigii ay ka shakiyaan, haddii ay arkaan inay halis ku jirtana ay ku wargeliyaan booliska si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah. Walaaca ugu weyn ee la qaba ayaa ah inaysan is aqoon dhallinyaradan lagu qoray degmooyinka oo dhexdooda ay dagaalami karaan. Sidoo kale walaaca kale ee jira ayaa in degmooyinka ay ka shaqeeyaan waxaa ku nool shaqaalo dowladeed iyo ciidan, kuwaas oo haysta hub sharciyeysan iyo mid aan sharciyeysnayn, mana is-yaqaanaan dhallinyaradan la howlgeliyey, waxaana ay taasi keeni kartaa isku dhac iyo kala shaki sababa dhimashadii dhaawac. Kooxdan dhalinyarada oo dhowr boqol ah ayaa la sheegay inay maalgelinayso dowladda Qatar, islamarkaana ay u dhammaystirtay dhammaan baahiyahooda ku saabsan shaqada ay qaban doonaan. Lama oga sida loo kala dhowri doono ciidamadan aan is aqoon ee la howlgeliyey iyo saameynta ay ku yeelan doonto shaqaalaha kale ee dowladda ay huweysan, kuwaas oo keeni kara isku dhacyo dhimashii dhaawac sababa. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir la yeelanaysa mid ka mid ah dalalkii ka qaybgalay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya lagu jabiyey. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa fiidnimadii Khamiista waxay yeesheen wadahadal dhanka taleefonka, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal kooban kuna qoran luuqadda Ingiriiska soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa shaaciyey in dhigiisa Miguel Diaz Canel uu la soo xiriiray, islamarkaana ay wadaxaajood yeesheen.
Farmaajo ayaa daboolka ka qaaday inay isla soo qaadeen Miguel sidii dib loo soo nooleyn lahaa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal oo muddo sannado ah hakad ku jira. Wada sheekaysigeenna waxaan diiradda ku saarnay ka wada shaqaynta dib u furidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, ayuu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Bishii Abriil ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii sidan oo kale Madaxweyne Farmaajo taleefonka uu kula hadlay Miguel, xilligaas oo ay ka wada arrinsadeen xaaladda dhakhaatiir Kuubaan oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen gudaha dalka Kenya. Wadanka Kuuba ayaa ka mid ah dowladihii caalamka ee xulafada dhow la ahaa maamulkii Siyaad Barre, waxaana uu garab siiyey dowladda Itoobiya dagaalkii 1977-dii, kaas oo Soomaaliya lagu jebiyey ayna kasoo gaartay guuldaro weyn. Ka hor inta aysan duulaanka qaadin Soomaaliya bartamihii Maarso 1977-dii, waxaa la sheegaa inuu Muqdisho yimid Fidel Castro, madaxweynihii xilligaas ee Kuuba, uuna la kulmay Siyaad Barre kuna dhiirigeliyey guluf ciidan. Xilligaas waxaa jirtay iyo didiilo ku aadan Soomaali weyn, maadaama gobolada Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Bari NFD ay haysteen Itoobiya iyo Kenya, balse xeeladii Siyaad Barre waa ay shaqayn weyday xilliga. Tan iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey xiriirka labada wadan ayaa burburay, safaaradihiina waa ay booreysteen, waxaana ka mid ahayd go'doon ay Kuuba kaga jirtay caalamka intiisa kale. Dhanka kalena, haween Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaa cabasho ka muujiyey waddo mugdi ah oo ay isticmaalaan xilliga tareenka ay kasoo degaan ama ay u socdaan. Haweenkan si dareenkooda ku aadan mugdiga iyo dhibaatada ay qabaan ay ugu gudbiyaan maamulka magaalada ayay feenuus waddooyinka u dhigeen. Haddaba haweenka ku nool xaafadda Riverside oo iskood usoo abaabulay ayaa waxay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo loogu geystay xaafaddii ay degnaayeen, khaasatan goob gaadiidka ay kasoo raacaan ama ay kaga soo degaan. Haweenkan ayaa sheegay inay la kulmaan tuuga dhaca teleefoonadooda, boorsooyinkana ka qaata oo halis geliya naftooda, waxaana isugu soo baxeen agagaarka waddada ee mugdiga kaga cabanayeen si ay baaq ugu diraan madaxda magaalada, waddadana loo furo, nololna loogu xidho. Meydka Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada ugu weynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Aaska abwaanka waxaa ka qayb galay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaas oo shalay gaaray dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa baaritaano ka sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey falal amni darre ay ka jireen. Ciidamada ayaa baaritaankii ugu adkaa xalay ka sameeya xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso, waxaana la arkaya iyagoo dadweynaha qaar qaqabanaya inta howlgalkuu socday. Ciidamada ammaanka saraakiil u hadasha ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen toddoba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ku sugnaa xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada BSF ee Puntland oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay dadkaas qabteen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay wadeen sahay uu sheegay in loo waday deegaanada dhanka buuraha ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee habeen ka hor fashiliyeen qarax lagu aasay bartamaha magaalada Boosaaso. Warkii xulashada aad kala socoteen waa naga intaa, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.